Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golahaasi ayaa madaxweynaha Somaliland iyo hay'adaha ammaanka ugu baaqay in la soo qabto suldaankii dhowaan waxyeelada u geystay mid ka mid ah xildhibaanada golahaasi. Shir guddoonka iyo xildhibaanada ayaa waxay sheegeen in suldaankaasi uu si nabada ku joogo, halka xildhibaankii uu xaalad caafimaad u jiifo xaafadiisa. Hadalladii ay halkaasi ka jeediyeenna waxaa ka mid ahaa.
Waxaynu annana aanu ogol lahay oonu mas'uul ka nahay golahan iyo ilaalinta amnigiisa iyo sharaftiisa. Cid kastoo wax yeelaysana aqbali mayno. Hadalkaygiina waan ku bilaabay markii aan hadalka furay oo ahayd in uu isagu maray boroseskii sharci mudanuhu markii dhaawacu gaadhay, inuu hay'adii amniga la xidhiidhay, golaha shirguddoonkuna sidaasi leeg inuu boroseskii maray oo aanu la xidhiidhnay taliskii ciidanka booliska. Dhammaantoodna ay noo sheegeen inay hawshaa wax ka qabanayaan. Waxaanu kaloo caddaynay inay waxba ka qabanin, si nabadgelyahana uu ku marayo qofkii dhibta geystay magaalada uu ku marayo. Waxaan u malaynayaa inaynu qofku meeshuu ka soo gaadha inaan ka qaban, intaasoo dhan waynu sheegnay. Nasiib wanaagsanna waa idiin soo socdaayo, miisaaniyaddii baa idiin soo socoto, qof walba security ku darsan doontaan haddii ay xukuumaddu ay fulin weydo oo ay waddadaa mari weydo, inuu mudano kastaa helo security u gaar oo ilaaliya baa lagu khasbanaan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxa Guruuje laga galay maaha waxa isaga iyo qoyskiisa laga galay, waa dembi qaranka laga galay, waa dembi laga galay 82-ka xubnood ee golaha wakiilada, waa dembi laga galay shirguddoonka, waa dembi xasaanada qaran ee aynu huwanahay laga galay. Waxaad moodaa arrintaa inay muddo wiiga sanka la sii gelayso. Qofkii dhibtaa geystay ee iskudayga dil galay ee dembiilaha aan eedaysanahayna dembiilaha inuu suuqa dhex joogo, inuu gurigiisa joogo, inuu suu doonto suuqa uga adeegto, laabaha ammaanka xukuumaddii amniga u xil saarnayd in la soo qaban waayo, loo dhug yeelan waaya, waxay dhib iyo dhaawac weyn ku tahay 82-ka xildhibaan ee golaha, waxay dhib weyn ku tahay dastuurka dalka. Waxba lama dhigine, waan hadlayaa, u kaada xildhibaan. Haddayna idinku ka hadlayna, annagaa u hadlaynay. Waxay dhib weyn ku tahay golaha. Waxaan qabaa haddiina goluhu sharciga isugu hiilinayn, waxaan qabaa hadduuna goluhu mas'uuliyaddiisa qaran aanu ka gudan karaynin, waxaan qabaa in markaa laynaga bedelo magaca golo qaran oo laynoo bixiyo cuqaal ka wakiila qabiilada soo doorta.
Waxaan soo jeedinayaa oo aan ku celinayaa mar koowaad iyo mar labaadba in go'aan kale lagu soo saaro in la soo xidho ninkii ka dambeeyey dilka.
Golahaynu u hiilinaynaa, qarankaynu u hiilinaynaa, hase ahaatee oda dhacmeed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Waxaan qabaa hadalku yuu inaga soo noqnoqon arrinkaas aka meel baynu ku tiirinay. Hoggaanka golaha fulinta iyo hoggaanka golaha markaasi wakiilada inay arrinkaa iska arkaan, go'aankana nagu soo celiyaan, golahuna uuna fasax gelin ilaa arrinkaa meel lagu tiiriyo ayaan qabaa.
Arrintan criminalka ah ee ku dhacday Guruuje waxa aan ku boorinayaa dhammaan ciddii ay khusayso inay ka qaadato waxay xaqa u leedahay.
Waxaa maalintii dhaweyd si xaq darro leh nabar loogu dhuftay xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha baarlamaanka. Xildhibaankaasi ciddii dhibka u geysatay suuqa ayuu maanta si xora u marayaa, hodheelada ayuu maanta si xora oo nafisa u fadhiyaa, isaga oo la jooga golihii wasiirada ayuu la fadhiistaa oo la shaaheeyaa. Waxa kale uu la fadhiistaa oo la shaaheeyaa ciidamadii kala duwanaa ee amniga qaabilsanaa. Waxay nasiib darro ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii maanta tan waxba laga qaban waayo oo xildhibaan qaran oo la soo doortay oo xasaanad leh wax waa la yeeli karayaa iyadoo ay sharci darro tahay, laakiin waxaa nasiib darro weyna oo dastuur jabina oo sharci darro ah oo aan marnaba la aqbali karaynin in xildhibaan xasaaladna ninkii dilay uu bannaankaa maanta si xor lagu marayo, oo weliba ciddii wax ka qaban lahayd laftigeeda oo dowladda ahayd uu iyagii maqaaxiyaha kula shaahaynayo.
Haddii dib jir ama nin khaakhaayiray uu madaxa ku dhufto xildhibaan ka soo jeeda gobolka Maroodijeex ama Gabiley ama ka soo jeeda gobolka Saaxil, ma wax la odhanayaa in adeerkii baa dilay? Arrin loo qiil samayn karo maaha. Waa arrin laga filayo in ay waajibkii ay lahayd laga fushado. Arrinkani wuxuu ku dhammaanayaa haddii la soo qaban waayo waa shaqo gudasho la'aan, waa howlgudasho la'aan, waa howlgudasho la'aan ama shaqo gudasho la'aan.
Ammaanka ah oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha guduhu oo uu ku xigo taliyaha ciidanka boolisku, labadaa hadday soo dhaafto waa shaqo gudasho la'aan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaasana isla imanayaa. Marka ugu dambaysa golahan fasax geli maayo, sida uu guddoomiyuhu noo sheegay, ilaa arrinkaa meel la saarayo. Haddii Eebbe idmo, waxay noqon doontaa in golahu uu ka guto waajibkiisa sharcigaa.
Waa Xuseen Axmed Abees, Som News TV, magaalada Hargeysa.